Federaalka Soomaaliya ayaa waddanka dib ugu soo celisay in ka badan 140 tahriibayaal Soomaaliyeed oo ku xirnaa xabsiyada waddanka Liibiya. Dhallinyarada idiin muuqata ee hadda diyaaradda ka soo degaysa waxa ay qayb ka yihiin koox dhallinyaro ah oo dalka dibaddiisa laga soo celinayo oo dowladda Soomaaliya ay soo celisay. 117 ayaa hadda magaalada Muqdisho ka degaysa oo diyaaraddan ay sidaa, halka 30 kalena ay ku soo dejisay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa halkan ku sugan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu diyaar u ah inay soo dhoweeyaan dhallinyarada, iyada oo ay gacan qaadayaan dhallinyarada diyaaradda ka soo degtay ee soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkan diyaar ku ah hay'adaha IOM iyo sidoo kale Midowga Yurub iyo wasaaradda arrimaha dibadda, ergey gaarka ee xafiiska arrimaha qaxootiga u qaabilsan madaxweynahana waa ay ku sugan tahay, iyadoo dhallinyaradan aad ujeedaan ay waddanka dibaddiisa dowladda federaalka Soomaaliya ka soo celisay muddo ay ku xirnaayeen xabsiyada waddanka Liibiya. Sida idiin muuqata daawadayaal, waxaan hadda ku sugannahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoo dhallinyaradan Soomaaliyeed oo muddo ku xirnaa xabsiyada waddanka Liibiya hadda dalka dib loogu soo celinayo, islamarkaana ay qayb ka noqonayaan tiro maxaabiis tahriibayaala oo dowladda federaalka oo kaashanaysa hay'adaha IOM iyo sidoo kale Midowga Yurub ay dhowaanba dalka dib ugu soo celinaysay. Waxaan idinla socodsiin doonaa wararka ku saabsan dhallinyaradan tahriibayaasha ee dalka dib loogu soo celiyey iyo sida ay dowladda Soomaaliya u maareyn doonto. Waxaana hadli doonaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, mas'uuliyiin uu ka mid yahay oo ku sugan halkan lagu soo dhoweynayo dhallinyarada diyaaradda ka soo degaysa. Warbaahinta ayaa halkan isugu timid oo iyagu ku howlan tebinta dhacadan lagu soo celiyey dhallinyarada Soomaaliyeed ee waddanka dibaddiisa, gaar ahaana dalka Liibiya muddada dheer ku xayirnaa, halkaasna ku jiray xabsiyo kala duwan oo waddankaasi ku yaala.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.